Bismillahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, waa maalin Axada, bisha Sebtembar waa 10, 2023-ka. Wararka caalamka Universal aad ka dhahan kartaan xilligan ee dunida waxaa ka mid ah: waddanka Morocco oo ku yaalla waqooyiga qaaradda Africa ayaa dhulgariir xoog leh oo ku dhuftay, taasina ay keentay dad aada u fara badan inay ku hoobtaan. Habeennimadii Jimcihii ayay ahayd markii dadka oo hurda ay dhacday in dhulgariir xoog leh oo ah qiyaasta lagu qiyaaso 6.8 dhulgariirada uu ku dhuftay meelo kala duwan, gaar ahaan dhinaca koofureed ee waddankaasi ay u badnaato magaalada lagu magacaabo Marakesh oo ah magaalo taariikhiya. Wararku waxay sheegeen dadka inay ka badan yihiin dhintay ilaa iyo 2300 oo ruux, iyadoo mar walbana tirada dhimashada lasii arkayo, maadaama dad badan oo hoos ku aasmay markaa lasoo bixinayo marba marka ka dambeysa. Tiradaas la sheegay ee 2000 iyo dheeraadka tiro ka badan ayaa dhaawacyo xoog leh ay soo gaareen. Boqortooyada Morocco gurmud deg deg le ayay fidisay, waxaana hadlay boqorka dalkaasi, Boqor Maxamed, oo tacsi diray, islamarkaasina u sheegay in wixii karaankooda dowladdu ay qaban doonto, 3 maalmoodna calanka Morocco boqortooyada hoos loo dhigi doono, iyadoo dhinaca kalena gurmud iyo gargaar la fidinayo. Masiibadu markii ay dhacday, dhulgariirku waa isku xigxigay, taasina waxay keentay culays xoog leh inuu yimaado. Waxaana la sheegayaa dhulgariirkii kan oo kale ahaa aynay ugu dambeysay boqortooyada Morocco sanadkii 1960-kii. Gurmud xoogle ayaa ka imanaya meelo badan oo ka tirsan dunida, iyadoo weliba shirkii G20 ee ka socday Delhi ra-iisul wasaaraha martigelinaya Narendra Modi uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba wadamadaasi ay taageero xoogle u fidinayaan iyo gurmad waddankaasi boqortooyada Morocco. Dadka hadlay waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka China Xi Jinping oo sheegay inuu tacsi dirayo isagoo ku hadlaya magaca dowladda iyo magaca shacabkaba, gurmadna lala gaarayo boqortooyada Morocco. Midowda Yurub iyo weliba madaxweynayaasha Faransiiska Emmanuel Macron iyo weliba ra-iisul wasaaraha ee waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa iyaguna hadlay, waxaana ay sheegeen inay ka xun yihiin dhibka dhacay, ayna la qaybsanayaan murugada iyo dhibaatada ummadda reer Morocco. Midowda Yurub ninka isagu madaxda ka ah ayaa isaguna si gaara u hadlay, haweeneyda ka aan idhaahdo, iyo weliba Midowda Africa oo iyaguna sheegay inay aada uga xun yihiin, maadaama qaaraad ahaan ay yihiin maamulka guud ee Midowda Africa oo ay dhibta la qaybsanayaan, islamarkaasina gurmud iyo gargaar loo fidinayo. Waxaa kale oo hadlay guud ahaanba Laanqeyrta Cas ee adduunka iyo ururada kale ee gargaarka oo sheegay dhib xoog leh inuu ka dhacay boqortooyada Morocco. Marka la fiiriyo guud ahaanba agagaarka Marakesh ayaa culayska xoogga leh uu ka jiray, gaar ahaan meel u jirta ilaa iyo 71 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed. Waxaana wararku ay sheegayaan halka lagu magacaabo High Atlas Mountains oo ah dhul buuraleeya in dhibaatadu ay ugu badsatay, walow ilaa iyo haatan aan la qiyaasi karin inta tiradu ay la eg tahay, maadaama dhulka dumay iyo dhismayaasha dumay dadku weli ay markaas laga baadigoobayo. Dad badan ayaa habeenkii labaad ee xalay iyagu dibadda ku baryey oo aan gudaha gelin, iyadoo dowladdu ay u sheegtay dadka inaynay suurtagal ahayn in guryo lagu laabto, ay dhici karto iyadoo gudaha lagu jiro mar kale culaysku inuu yimaado. Dhibkan xoogga leh ee dhacay ayaa dalkaas dadkii ooda wadaagta yihiin ee dalka Algeria isagana dareen yar oo dhinacaas laga arkay dhulgariirka, walow dhinaca kale siyaasad ahaan ay muransanaayeen Algeria iyo Morocco. Haddana xukuumadda Algeria ee magaalada Algeris waxay shaaca ka qaaday in guud ahaanba hawadeeda ay u furtay wixii gargaar ah ee loo wado boqortooyada Morocco. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba dhibka dhacay ee dhulgariirka dalka boqortooyada Morocco, wararka iyaga dambe iyo telefishinka caalamiga ee Universal biidni Illaahi kariim. Shirkii ka socday magaalada Delhi ee labada maalmood, Sabtida iyo Axadda, ee wadamada lagu magacaabo kooxda 20aad ee G20 ayaa waxaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo siyaabo kala duwan loogu farxay, oo qaarna wadamada adduunku ay ka xumaadeen, qaarna ay soo dhoweeyeen. Marka la fiiriyo guud ahaanba dalalka dhinaca dhaqaalaha hore uga maray ayay ahaayeen, waxaana la doonayay in laga hadlo arrimo badan sida isbeddelka cimilada, deen canfinta iyo guud ahaanba dhaqaalaha dunida iyo taageerada wadamada fakriga ah, iyadoo arrinta kale ee miiska saareed ay ahayd arrinta dalka Ukraine oo dhib xoog leh Russia ay geysay tan iyo February 2022, oo la filaya cambaarin xoog leh inay ka timaado halkaas. Laakiin kulanka warqadda ka soo baxday magaalada Delhi ma aanay ahayn mid cambaareyn xoog leh oo wadajira loo soo jeediyey dalka Rushiya dhibka uu ka geysta dalka Ukraine, laakiin waxaa la xusay oo keliya in bini aadanimada waxyaabo ka baxsan ay ka dhaceen dalka Ukraine, islamarkaasina aanay xaq ahayn dhul aan lalahayn in la raadsado. Markii la fiiriyey go-aanka soo baxay ee shirka Delhi ee G20, waxaa si aada u ammaanay oo ku tilmaamay tallaabo horumar leh oo la yaab leh oo ay ahayd in la qaado dowladda Rushiya iyo weliba wasiirkeeda arrimaha dibadda Sergey Lavrov oo isagu shirka ka qayb galay. Waxaa sheegay inaanay ku faraxsanayn oo aanay soo dhoweyneynin dalka Ukraine oo ah dalka dhiilada iyo dhibaatadu ay ka dhacday. Marka la fiiriyo dalka shirka martigelinaya oo ah dalka Hindiya, ra-iisul wasaarahooda Narendra Modi waxaa horyeela laba arrimood oo Soomaalidu u taqaano laba daran mid dooro, isagoo Ruushiyana xiriir la lahaa dhinaca militariga, reer galbeedkana xiriir la leh oo dhowaan Aqalka Cad la geeyey. Taasina waxa ay keentay inuu qaybsami waayey, laakiin arrinkii uu noqday midaan lagu wada farxin marka labada dhinac la fiiriyo. Shirka waxaan tegin madaxweynaha dalka Rushiya Vladimir Putin oo uu matalaya wasiirka arrimaha dibadda, iyo weliba madaxweynaha dalka China Xi Jinping oo shirka la filayay inuu tago, isaguna aan tegin, ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa uu ka qayb galay. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba qodobada lasoo qaaday, waxaa ka mid ahaa Midowda Africa si joogtaa xubinnimo in loo siiyey G20 inay ka mid noqdaan ama kooxda 20aad, oo shirarka dambe oo dhan si joogta ay uga qayb galaan. Waxaa kale oo madaxtinimada Hindiya oo iyadoo ahayd G20 lagu wareejiyey dalka Brazil oo Latin America ku yaala, laakiin waxaa si rasmiya loogu wareejin doonaa bisha December ee soo socota ee sanadkan 2023-ka. Madaxweyne Lula da Silva, madaxweynaha dalka Brazil, ayaa shirka hambaliyeeyey iyo qodobada soo baxay, waxaana uu sheegay kulanka kan xigee sanadka dambe 2024 in la qorsheeyey inuu ka dhaco magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil, isagoo carabka ku dhuftay madaxweyne da Silva in madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin shirkaas uu tegi doono, iyadoo haba yaraatee aan la xiri karin oo aan loo goodi karaynin. Waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in wadamada G20 horumar ay gaaraan marba marka ka dambeysa, maadaama ay yihiin dalalka jeebkooda buuran yahay, dhinaca kalena suuqyada ugu waaweyn adduunka ay ku yaalaan. Madaxweyne Lula da Silva waxa uu sheegay in shirkaasi shir kale oo ka horeeya uu jiri doono oo isagana lagu qaban doono dalka Rushiya. Waxa uu soo dhoweeyey guud ahaanba madaxtinimada loo aqoonsaday sanadka soo socdee 2024-ka dowladda Brazil inay noqoto hogaanka sare iyo budigaha wadamada lagu magacaabo G20. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba dalalka shirka tegey, waxay ahaayeen kuwo aragti midaysan ka qabay waxyaabo badan, laakiin arrimaha qaarna si aada loogu kala taganaa. Wararka ka imanaya dalka Lubnaan waxay shaaca ka qaadeen in kooxaha Falastiiniyiinta ee ku jira xerada ugu weyn ee qaxootiga ee dalka Lubnaan ku taale Falastiiniyiintu ay degan yihiin rabshado dhacay laba qofood inay dhinteen kadib markii israsaasayna ay dhacday. Garabka Al-Fatax ayaa waxa ay la dagaalameen kooxa isku magacaabay dhallinyarada Islaamka oo iyaguna xerada jooga, taasina ay keentay markii labaad dhowr toddobaad in laysfara saaro oo markii hore dad badani ay dhinteen. Iminka qof ayaa ku dhintay xerada lagu magacaabo Ceenulxilwa gudaheeda, dabadeedana rasaas leedweersare ayaa qof kale uu ku dhintay. Wararku waxay sheegeen nimanka Fatax ee nimanka uu maamulo Maxamuud Cabbaas inay ka doonayaan raggan dhallinyarada Muslimiinta sheegtay inay soo gudbiyaan sideed nin oo lagu tuunsan yahay inay hogaamiyeyaasha militariga garabka Al-Fatax ay markaa dileen, taasoo iyaduna aan suurtagal noqon. Dhibkani markii uu dhacay waxaa la wada hadlay ra-iisul wasaaraha kusimaha ah ee dalka Lubnaan oo lagu magacaabo Najiib Mikati oo la hadlay madaxweyne Maxamuud Cabbaas, ay ka wada hadleen dhibtan sidii loo damin lahaa. Dhinaca kale waxaa iyaguna hadlay hogaanka sare ee militariga ee wadanka Lubnaan oo sheegay arrinta inay faragelin doonaan mar haddii dhibaatada Caynalxulwa ay soo laalaabatay iyo Falastiiniyiinta iyagu dagaalamaya. Waxaa kaloo iyaguna halkaa ka hadlay Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa qaybta ugu qaabilsan oo gargaarka dadkaasi qaxootiga ee muddada dheerba ku jiray xeryaha qaxootiga ee ku yaala Lubnaan ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Falastiin. Wararka ka imanaya magaalada Hague ee waddanka Netherland waxay shaaca ka qaadeen isu soo baxyo xoog leh oo dhacay maalintii shalay oo ay ka qayb galeen dad ka badan 10,000 oo ruux inay xirteen waddaweyn lagu magacaabo A12 oo horey loogu diiday inay waddada xiraan, oo ah waddo iyadu ku taalla magaalada Hague oo ah magaalada dhinaca maamulka iyo guud ahaanba xarumaha waaweyn ee dunidu ay ku yaalaan. Booliska ayaa waxay isfara saareen dad 10,000 ka badan oo ah dadka iyagu u dagaalamaya dhinaca isbeddelka cimilada iyo inay dowladda Netherland ay ku tirtirsiyaan ama ogoleysiiyaan in ay joojiso kabidda ay kabayso gaaska iyo shidaalka, si markaas looga baaqsado dhibaatada isbeddelka cimilada iyo adduunka iyo culayska ka jira. Ilaa 2,400 oo ruux ayay booliiska waddanka Netherland xabsiga dhigeen kadib markii si aaday isu fara saareen dadka dhaga adeegay ee ka tegi waayey wadaweynta A12 lagu magacaabay hore loogu sheegay inaanay marnaba ku mudaharaadi karin. Maaha markii ugu horreysay ee soo baxyaal xoog leh isbeddelka cimilada ka hadlaya ay isugu soo baxaan magaalada Hague ee dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd dhibkan la egay inuu dhacay. Dadka si yaabo kala duwan ayaa la isugu dayey in looga hortago, iyadoo biyaha xooggale lagu furay iyo weliba xabadaha aan noolayn, laakiin taasi aanay suurtagal noqon. Maamulayaasha booliska ee dalka Netherland waxay ka digayaan isu soo baxyo xoog leh oo noocaasiya inay ka dhacaan magaalada Hague iyo magaalo kaleba. Laakiinse qolyaha iyagoo abaabulaya barnaamijkan isu soo baxa ayaa waxay sheegeen marnaba inaanay ka daali doonin inta ay qalinka ku duugi doonto dowladda Netherland in ay joojiso kabidda ay kabayso shidaalka iyo weliba gaaska waxyaabaha lagu bixiyo ee waddankaasi Netherland.
Wararka ka imanaya magaalada Libreville ee dalka Gabon waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha kusimaha ee lagu magacaabo Raymond Sima inuu shaaca ka qaaday muddo 2 sano gudahooda in la qaban doono doorashooyin xora oo dowlad rayida markaasi la yegleeli doono. Arrintan ayaa waxaa soo dhoweeyey guud ahaanba bulshada reer Gabon, laakiin waxay u muuqataa in ay saluugsan yihiin qolyaha mucaaradka. Ra-iisul wasaaraha oo isagu horay uga tirsanaan jiray dowladdii Cumar Bongo, laakiin markii dambe mucaarad noqday, kadibna laba jeer la tartamay Cali Bongo, ayaa waxa uu sheegay waxaa laga rabaa dadka reer Gabon inay ku kalsoonaadaan milatarigooda, islamarkaasina maalmaha soo socda la samayn doono, buu yidhi, jadwalka loogu talagalay in guud ahaanba doorashooyinka noocaasihi ay ka dhacaan waddanka Gabon muddo 2 sanaa gudahood, inta ka horeysana dadku ay dulqaataan. Wararka ka imanaya dalkaasi waxay sheegeen cambaareen xoog leh inay ka timid meelo badan oo dunida ka mid ah oo loo arkaya milatariga uu hogaaminaya jananka lagu magacaabo Brice Nguema inay noqon doonaan kuwo iyagu xukunka iska haysta. Dhinaca kalena, markii hore la filayey 55 sano oo reer Bongo ay xukumayeen dalka Gabon inay dhammaatay, laakiin iminka loo arko ninkan isagu jananka Nguema inuu qoyskaasi ka tirsan yahay, wax badanna uu la shaqeeyey, isku qabiilna ay yihiin. Waxaa daba la eegi doonaa hadalka ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ee dalka Gabon, Raymond Sima, oo ah muddo 2 sano ah in dalkaasi doorashooyin xor ah markaas laga qabanqaabi doono waa dalka Gabon. Wararka ka imanaya dalka Maraykanka iyo gobolka Georgia waxay shaaca ka qaadeen guddi dhinaca cadaaladda ah inay soo biiriyeen barnaamij la doonayo in lagu eedeeyo saddex senatar oo labana hore ay u ahaan jireen, midna iminka uu yahay dalka Maraykanka, inay ku lug lahayeen arrinta loo haysto madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump iyo 18 qof oo kale oo ku saabsan inay doonayeen inay dabagediyaan ama ka hortagaan natiijadii doorashooyinkii 2020 iyo Novembar ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka iyo rag kale ayaa tegey halka lagu magacaabo Fulton County oo ku taalla Georgia, halkaas oo ay lacag damaanada dhigeen, dacwaduna ay socoto. Laakiin iminka saddexdan senatar ee laba hore iyo midka hadda ah oo lagu kala magacaabo Lindsey Graham oo iminka ah iyo haweeneyda lagu magacaabo Kelly Loeffler iyo weliba ninka kale lagu magacaabo David Perdue, intuba inay yihiin kuwo lagu eedeynayo inay ka qayb qaateen in aysan xasilin doorashadaasi oo natiijada ay ka hortagaan, iyagoo markaa taageero u muujinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka ninkii hore u ahaan jiray oo lagu magacaabo Donald J Trump. Arrimahan ayaa waxay sii horinayaan arrintii horeba loogu haystay madaxweyne Donald J Trump oo ah dembiyo kala duwan oo markaas loo arko inay caqabad ku noqon karaan, isagoo isu sharxay inuu noqdo madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo xisbiga Republicanka uu ka doonayo inay isaga wakiishaan doorashada November 2024, oo uu markaa doonayo in uu holiyo oo uu ka hortago madaxweynaha iminka ee Joe Biden oo isaga laftiisu soo dhiganaya inuu noqdo mar kale u tartame madaxtinimada waddanka Maraykanka. Ugu dambaystiina, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay dalka Maraykanka iyo Kongareeska da'da dadka Kongareeska ku jira, ragga iyo dumarka, inay aada u weyn tahay. Haweeney lagu magacaabo Nikki Haley oo iyadoo hore u ahaan jirtay safiirka Amerikaanka ka fadhiya magaalada New York ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo 51 jira, iminkana musharax u ah madaxtinimada waddanka Maraykanka 2024, oo iyada laga soo doorto gobolka South Carolina, ayaa waxa ay sheegtay hadal ay ciwaan uga dhigtay in Kongareeska Maraykanku uu yahay halka lagu xanaaneeya dadka waaweyn, taasoo ay ula jeedo da'doodu inay aada u weyn tahay ragga iyo dumarka ku jira. Laakiin arrintaas waxaa ka hadlay dhowr qofood oo ka tirsan dadka Kongareeska ku jira oo u arka arrintani inay tahay arrin qaldan, laakiin ay shaqayn karayaan dadka da'daahi xilli kastoo ay markaa caafimaad qabaan, awoodna ay u leeyihiin. Haweeneydii hore u ahaan jirtay afhayeenka aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka oo laga soo doorto gobolka California oo lagu magacaabo Nancy Pelosi ayaa subaxnimadii Jimcihii ee lasoo dhaafay quraac ay u samaysay dadka taageerayaasha u ah waxay u sheegtay inay mar kale u tartamayso doorashada soo socota si mar kale loo doorto dhinaca California senate-ka inay u matasho. Haweeneydaasi Nancy Pelosi waa 83 jir. Markii ugu horreysay waxaa Kongareeska loo doortay sanadkii 1987-dii. Laba jeer ayay waxay noqotay afhayeenka aqalka wakiilada Kongareeska Maraykanka oo tallaabooyin cadcad ay ka qaadatay, wax badanna siyaasadda Amerikaanka ay kusoo kordhisay. Laakiin bishii Novembar ee lasoo dhaafay doorashooyinkii kala barka ee Maraykanka ayaa aqalka aqlabiyadda waxaa qaatay dhinaca wakiilada Republicanka, taas oo ay markaa ka fadhiisatay. Nancy Pelosi khudbad ay jeedisay waxa ay sheegtay inaan la dhihi karin dadka da'daahi siyaasadda way ka fadhiisan karayaan, iyadoo loo arkayo dadka qaar siyaasadaha ka shaqeeya in iyada lafteedu ay ku baraarugtay hadalka eedeynta ah oo ah guriga lagu hayo dadka waaweyn markii la yidhi in ay markaa taa ka ay booday, taasna ay keentay inay mar kale ay iyadu soo dhigato. Nancy Pelosi waxaa loo arkaa Inay tahay haweeney arrinkeedu cadcad yahay, iyadoo weliba si aada ula dagaashay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump markii uu ahaa madaxweynaha, oo ay tallaabo adag ka qaadatay, maadaama aqalka wakiilada iyagu ay u badnaayeen ay madax ka ahayeen haddii ay yihiin xisbiga Dimuqraadiga ee markaa kasoo horjeeday. Dhinaca kale, wararku waxay sheegayaan marka la fiiriyo da ahaan dadka ku jira iminka Kongareeska, laba qofood ayaa isku da-ah, waa min 90 jir. Haweeney lagu magacaabo Dianne Feinstein oo xisbiga ee Dimuqraadiga ka tirsan, gobolka Californiana laga doorto, waa 90 jir. Waxaa kaloo isaguna 90 gelaya 17-ka bishan aynu ku jirna ee Sebtembar 2023 ninka lagu magacaabo Chuck Grassley oo isagu ka tirsan xisbiga Republicanka. Haweeneyda lagu magacaabo Dianne Feinstein oo 90 jirka ee Dimuqraadiga ee California waxay dhalatay 22-kii bishii Juun 1933-dii. Chuck Grassley oo isagu Republicanana waxa uu dhashay 17-kii Sebtembar 1933-dii. 2 bilood iyo 19 habeen ayay Dianne Feinstein ka weyn tahay Chuck Grassley ninka lagu magacaabo, laakiin ku jiridda ay ku jiraan xagga Senate-ka ayay kala waqti dheer yihiin. Chuck Grassley waxa uu noqday markii ugu horreysay 1981-dii, iminkana 42 sano ayuu Senate-ka ku jiraa, waana Republican. Laakiin iyada Dianne Feinstein oo 90 jira waxa ay ku jirtaa Senate-ka tan iyo 1992-dii, taas oo markaa uu isagu dheer yahay marka la fiiriyo qiyaastii 9 sannadood. Waxaa haddaba jira nin kale oo lagu magacaabo Mitch McConnell oo ah 81 jir, isaga laga soo doorto gobolka Kentucky. Dhowr jeer oo laba jeer ah ayaa isaga oo khudbadaynayo warbaahinta la hadlaya hadalka uu ka istaagay dhowr second. Taasina waxaa lala xiriiriyey caafimaadkiisa, waana arrinta dhalisay in lagu baraarugo da'da dadka ee ku jira Senate-ka. Laakiin markii baaritaan lagu sameeyey xagga dhakhtarada, waxay sheegeen culays xoog leh inaanu jirin oo uu sii shaqayn karayo haddii uu yahay ninka lagu magacaabo Mitch McConnell. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba da'da celceliska, waxaa lagu talinaya ee dhinaca Kongareeska inay ahaan karto 65 ilaa 75 inta udhexaysa, laakiin dad badan oo da'da ka weyn ayaa jira, walow ay jiraan dad badan oo mar dhow ka fadhiistay senatarnimada oo iyagu dadkaas markaas la da'aha ama aada ugu da'dhowaa. Haddaba guud ahaanba waxaa la eegi doonaa doorashooyinka soo socda ee Maraykanka, iyadoo weliba dadka qaar ay qabaan in jiilka cusub loo banneeyo dhinaca Maraykanka oo laga takhaluso odayaasha iyo hooyooyinka muddada dheer siyaasadda ku jiray ee dalka Maraykanka. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkeena caalamka ee telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, Cagta Xaaji iyo London iyo wararka Universal, maxaa diiday wararka dhinaca gudaha dalka Soomaaliya? Waxaan ugu talagalnay inaad ka daawataan si joogta 24-ka saac istuudiyaasheena ku yaala Muqdisho iyo Hargeysa iyo magaalada Nairobi. Tan iyo kulan dambe, Cagta Xaaji iyo bahda wararka Universal ee London ayagoo isku duuban waxay idin leeyihiin isma dhaafin, kalama tegina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.